Maanta waa dharaartii dhoobada Hargeysiyo, waa dharaartii Xamar laysku dhaabay, waa dharaartii.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada London ku geeriyooday fanaan la xamiiste Maxamuud Ismaaciil Xuseen Xudeydi, oo loo yaqaana boqorkii cuudka, maadaama uu ku xeel dheeraa tumadiisa. Xudeydi ayaa muddooyinkii u dambeeyey la xanuunsanayay fayraska corona ee sida ba'an ugu fiday guud ahaan caalamka. Xudeydi waxa uu dhashay sanadii 1928-kii, waxa uuna jiray 92 sano, isaga oona tiir aan liicin u ahaa fanka Soomaalidu. Waxa uuna caan ku ahaa tumidda muusiga, gaar ahaan cuudka. Fanaanka ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Berbera, waxa uuna dhalinyaronimadiisii kusoo qaatay magaalada Cadan ee dalka Yeman ka hor intii uusan usoo laaban gobolada Soomaaliya.
Berigii hore qof meel ku dhashayo meel kale laga magacaabo. Berigii isticmaalka, aabbahay wuxuu ahaa odayaashan boliiska taliyayaashooda. Marka hooyaday markii ay caloosha igu siday buu xagaa bax u diray oo yidhi, "Miyiga tago, hawadaa soo bedel." Fooshii baa ku qabatay Berbera. Berbere way igu dhashay oo aan ku dhashay. 7 maalmood ma aan joogina, markiiba Cadan baa laii soo dhoofiyey. Af Soomaaliga halka aan ku bartay Cadan baan ku koray, laakiin hooyaday waa reer Buuhoodle ahayd. Markaa ay samarka gaadho ama kuleelaha baa xaggaa la igeyn jiray.
Maxamuud Ismaaciil Xuseen Xudeydi waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa aasaasihii fanka casriga ah ee Soomaalida. Maxamuud Ismaaciil Xuseen Xudeydi ayaa fanka soo bilaabay isaga oo ay da'diisu tahay 18 sano, balse uu aad u soo shaac baxay markii ay da'diisu ahayd 20 sano. Waraysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta Soomaalida ayuu Xudeydi ku sheegay in fanka uu kasoo bilaabay magaalada Cadan ee dalka Yeman, halkaasi oo uga soo qeyb galay tartamo caalami ah.
Marka anigu mana filayo, mana joogo meesha oo dee qofse waad guulaysanaysaa. Ceebtaasaan tegay oo isku qaboojinayo, sharaabiyo wax walba aan qaatay. Carabkii meesha ka hadlayay baa yidhi, "Maxamuud Ismaaciil Alxudeydi Alcadani," buu yidhi. Nin la yidhaho Cabdillaahi Warsame Kaashe, Cabdillaahi Awar, oo ragga aniga supporterskayga ah, waa intuu usoo baxay dusha ka qaaday microfoonka oo yidhi, "Maxamuud Ismaaciil Xudeydi Al Soomaali."
Allah u naxariistay abwaan Maxamuud Xudeydi kuma ekeen oo keliya tumidda kabanka, balse waxa uu sameeyey heese badan oo wadani iyo kuwa arrimaha bulshada isugu jiray. Heesaha wadaniga ah ee uu sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa heesta la yidhaahdo Dhalad, oo ah hees calanka uu qaaday markii ay xorriyaddu qaateen gobolada waqooyi ee iminka Somaliland loo yaqaano.
Maanta waa dharaartii dhoobada Hargeysiyo, waa dharaartii Xamar laysku dhaamay, waa dharaartii. Maanta waa dharaartii kii dhuumanayiyo, waa dharaartii dhukiskii la waayay, waa dharaar.
Abwaan Maxamuud Ismaaciil Xuseen Xudeydi, maadaama uu aad caan ugu ahaa tumidda kabanka ama cuudka waxaa loo yaqaano, waxaa jiray dad badan oo caan ah oo isagu soo baray kabanka iyo tumidiisa intuba. Abwaanka ayaa sidoo kale sheegay in weligii uu jeclaa in dadka dhalinyarada ahi uu sii baro tumidda kabanka. Allah u naxariistay abwaan Maxamuud Ismaaciil Xuseen Xudeydi ayaa waxa uu ahaa shakhsi fanaaniinta Soomaaliyeed ku buuriya in aysan siyaasadda ku dhex milmin. Abwaanka ayaa sheegay in fanaaniinta iminka jira uu mar walba ka waaniyo in aysan qaadin heesaha siyaasadda, marka laga reebo kuwa wadaniga ah ee dalka lagu ammaano. Xudeydi ayaa dhanka kale sameeyey dhowr riwaayadood, kuwaasi oo qaarkood lagu dhigay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed xilligii barisamaadkii. Geerida Allaha u naxariistay abwaan Maxamuud Ismaaciil Xudeydi ayaa waxaa si weyn ugu hadlay fanaaniin Soomaaliyeed. Fanaanada Hibo Maxamed Hibo Nuura ayaa ku tilmaantay Xudeydi in uu ka mid ahaa dadkii fanka Soomaaliyeed dhidibada u taagay.
Dhabarkii adoogay kii laga abuurow, naasiyo abaydimo kii la wadaagow, sidaan ku ilaawaa ma ahaan karayse.